Ma hadli karnaa annagu dee?
Waa jooga, waa ku maqlaya.
Geedi ow, ku soco, hadalkaagii dhammayso.
Raalli iga noqda, malaha waan idinku dheeraadaye. Waxaan doonaya inaan soo gaagaabiyo. Dowladdii ilaa iminka waxay soo saartay oo cad oo ay hawadii ay dadka u cuntanto, dadka ka dhaadhacda lama hayo. Cabdilaahi Darewel, Cabdilaahi Imaan Darewelna maanta aad buu arrintaa uga wabiyey. Marka dee dowladdii aynu dooranay uunbay iminka xaaladdii qaar, inkastoo xantu badan tahay, daniguna ma wanaagsana, waxay leeyihiin dowladdaaba kala shaqaynaysa nimanka reer koonfureedka, hawadan isbaarada kala shaqaynaysa. Ummaddu wax walba way sheegaysaa, laakiin labadii meelood ee ay dadkeenu ka kiciitimayeen, labadii meeloodba qof walba waxaa la weydiinayaa e visa. Hadduu sito basaboor ajnabiya, hadduu haysto laakiin baasaboorradan dee iska macmilka ah ee Afrikaanka iyo kaa Soomaaliga iyo qurunkaas, uu diyaaradda uu iska fuuli karaayo, dee airportka waxoogaa lagaga qaataa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaase loo malaynayaa kolley dee nimankaasu ninkaa meesha aanu dooranay waa loo dhaariyey inuu xiniyo la soo bixi doono iyo dee inuu sidaa ku wadi doono, dadka maalin walba beenu sheegi doono, odhan doono meel baanu furnay iyo Ceerigaabaa looga dabaaldegayaa nabadgelyadii laga sameeyey odayaashii berigii dhaweyd, inkastoo xaaladii Ceerigaabo iminka kasii dartay. Marka anigu intaasaan war haynaa, wax isbedeli ma jiraan. Diyaaradaha ta galabta baxayseen dadka waa la weydiiye oo lacagta xoog baa lagaga qaaday. Shantii tii kacday waa laga qaaday in Dubai time, tii xalay baxdayna waa laga qaaday, tii saaka baxdayna waa laga qaaday dadka. Marka xaal wax isbedeli ma jiraan. Hawadiina nimankii xamarkaabaa saa ugu galgalanaya oo meeshii control ku qabsaday. De wax hadhay oo kaloo iminka naloo sheegana lama garanayo. Lacagta meeshay ku dhacaysana waa baan la yidhi Hargeysuu ka dhex furan yahay. Anigu baankaa weligayba maan aragay oo la yidhahda Premium, halkaasay ku dhacaysaa. Ninkii WorldRemit haystay baa arrintaana soo xaqiijiyey. Nimankii wakiiladu ahaana ilaa iminka may jawaabin. Marka Ilaahay khayra ka dhigay, dee meel fiican bay ka degaysaa. Dowladdana waynu ka warsuganaa, ila waynu dooranay. Waa idinka baxay khadka.
Waar ma hadli karnaa markaa, Caabiyo?
Ah, bal hadal.
Haa, war horta waxaan sheegaya anigu haddaan nahay
Oo kale ma Hormuud baa niyow kani? Waxaan moodaya odaygii kale ciidagalaanku moodaya ilkaa lahaa.
Waa adigii weyaane, u kaadiyo. Haddaanu nahay dowladda buurta, waxaan u sheegaynaa dadkan na doortay ee dawacadu ka mid tahay iyo maxaan ku rahdaa qolada xasiida ah. Adeerow, shir jaraa'id baanu soo saarnay, aanu leenahay cid allaale iyo ciddii kusoo xadgudubta awadayada wixii ka gaadha idinkaydin lahay. Markaa adeer, haddaad noo qaadan laadihiin, ma garanaysaa, war-saxaafadeedkaan ka soo sii dayna magaala madaxda Hargeysa. Adeero, dee waxa weeyaan naga war suga. Meeshu waxa weeyaan hirdi baa dhacday, maxaa ku rahdaaye, adduun weynihiina waa nagu maqan yahay. Adeer, xaaladdu halkaasay ku kulashahay markaa.
Maxaa mashaqa ku noqontiin markaa?
Soonaga nidhi diyaaradda soo marta oo aan ogolaasho naga haysanin, wixii ka dhaca anagu maanu dhigin. Haye, marka waa naga war suga.
Okay, waad mahadsantahay fogaan aragow.
Diinkii dabka loo diray baanu sugaynaa miyaa markaa? Diinkii dabka loo diray.
Waar maahe, meesha kaa horta maxaa diinka dawladda ninkii Habar Jeclayo Kulmiya baan ka iibsaday. Haddaan anagu markaan wadana meesha soo fuulay, waxaan ugu nimi meeshii gada iibsanay. Bal dadkana eega, ma anaga ma waxaad noo sheegaa Kulmiyihii horaa waxa iibsaday?
Ina Gaabuush iyo Xasan iyo Xasan Ogaal baa cunay in adeero lasoo, ma fahantay, madaxtooyada gashay in adeer waa nagii soo raadinay toos uu nala galay in adeer.
Gaamush hadduu xitaa maanta cuna waad leedi.
Inaad inan kaale, waxaanu samaynay shir baanu qabanay. Su-aal ma weydiiyaa?
Haye.
Hay-adda la yidhaahdo ICAO iyadaa ka mas-uula aviationka Somaliland. Waxay ka qayb tahay wadanada kamidka ah ICAO sharciga.
Waar cadow jabiyo u sii cadow jabiyo u sii qayqayba dadka.
Ikaadi, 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 inaad isug, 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 isug.
Dowladii Kulmiye ee heshiis kala seexatay koonfurta.
War bal ikaadi, ikaadi.
Fiidiyoyadii soo saarnaa.
Su'aalku weydiinaya, aduu iiga jawaab. Waad ogolaatay su-aashaydii, iiga jawaab. Kulmiya ma joogaada maanta kursiga saarane?
Yaa anaas
Waa nin jooga cirkiyay. Dhegeyso, dhegeyso in adeer, weli wax la wax wadahadala iyo dhaqdhaqaaqaad ka gasheen ICAO lama hayo. Imikadan u dambeysay page-ka ICAO waanu ku jirnay, wax alla waxaad ka gasheen.
Oo maxaanu ka sameynaa haddaanu meeshii bilownaa? Dhaqdhaqaaqa muxuu yahay? Soo naga shirka jaraa'id
Qaylinine.
Kiciyow, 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 sug inaad inanta dhegeyso horta. Habluhu meesha iyagaa feerasa. Inaad dhegeyso please, inaad adiguna soo
Thank you, Inader. Thank you. Waxa weeye adduunka meel baa laga maamulaa. Aviationkana ICAO wada hoos tagaa. ICAO waa ka mas-uula wixii dhacaya. Somaliland tallaabo kastoo qaadsana ICAO way ogeysiin jirtay, wayna kala hadli jirtay, waxay samaynaysana way samayn jirtay. ICAO wax alla waxaad xidhiir la yeelateen iyo wada hadal aad la yeelateen ma jirto. Markaanu ICAO la xidhiidhnay, ICAO waxay farta noogu soo fiiqday in madaxweynaha meesha fadhiya uu isagu yahay qayb ka mida e-visa lacagteeda. Markaa ma waxaadna leedihiin dalka intaanu gebagabadiisa gaas iyo kabriid qabadsiinayna fadhfadhiya oo soo dhaka weynaada?
Eed baa waray, markaanu meesha nimi waxaanu in wejigana laga dhuftay heshiis lala saxeexday koonfurta uu saxeexay baalkii Kulmiye. Annaga hanoola imanina sheekeynoo hadda ah.
Kiciyow, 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 inaa kiciyow dhegeyso, inaa kiciyow. Aan kaa dhex gala sugina.
Iikaa waxay wejiga nagaga dhufatay heshiis u saxeexay Kulmiye oo ina Kaahin baalkii maxaa dhahaa ina Xaashi u saxeexay. Haddana markaa maxaad ujeedaa? Ma waxaad leedahay haddana inay ordo meeshii saxiixi ka soo qaada? Dee waanu jabno.
Ee kiciyow, kiciyow.
Horta dhegeyso, horta hayne, horta halas dhegeyso. Annagu Waxaanu sameynay, eeg, waxaanu nidhi shir jaraa'id baan soo jeedinay, waxaanu nidhi ciddii hawadeeda ku soo
Eed baa waray.
Berikaadi inaadeer, meeshiiba nin baa qaylay nala soo doontay. Ka hor i dhegeysa inaadeer, haddii meesha la sii iibiyo, adigu meesha ma waxaad u timi inaad adna sii iibiso mise waxaad u timi inaad hagaajiso soo celiso?
Dee inaan hagaajiyo soaliga ku yidhi hadda shir jaraa'id baan yaana shir jaraa'id. Eeg, dhegeyso.
Muudii gal inaadeer.
Waa bal dhegeysta.
Maxaad u timi adigu meesha?
Anigu waxaan yidhi shir jaraa'id waa anigaa bixiyey. Qofkii ku soo gala hawadayada amar la'aanteeda wixii ka dhaca anagu maan dhigin baan dhigin. Ikawaay aday ku taallaa.
Okay, muudii gal waaye marka.
Hay.
Ninkan waxa iska hadlaya aabiyo.
Aragaanay in yara kula hadlo. Waxaa jira heshiis dhex maray ICAO iyo Jamhuuriyadda Somaliland waagii dhoweytoole dagaalku ka dhacay hawada. Somaliland 85% waxay gacanta ku haysay hawada Somaliland. Diyaaraduhu may soo geli jirin Somaliland amarkeyga la'aantii. Waynagii arkayna Ethiopian Airlineska oo ku socota 38 feet ayna idhaahdeen 48 40 gal ay ku idhahdeen kuwa maamulka Talyaanigu. Waa kii waxaa ku jirtay Imaaraadka, isla markiiba waxay la xidhiidhay Somaliland. Waa ti lagu yiri Ethiopianka ha korin, waxa joogta ha kor ha u kicin, waxa joogta meesha la yidhaahdo diyaaradda la yidhaahdo Imaaraat baa ku jirta, ha tagin baa lagu yiri, jawigaaga ku duul. Okay, waxaa jirtay Cumar Siyaad inankii la odhan jiray ee haystay madaarkeena Hargeysa. Inankaasi wuxuu ahaa inan aad u fariida aviationka oo dhan dee, isagu intan boorar aeroboorada dhanka mas-uulka ahaa. Cumar Siyaad wuxuu samayn jiray tallaabo kastuu qaaday iyagoo ogeysiin jiray. Waxaa lasoo hordhigay inankaasi wuxuu ku meereysanayaa wax hore isaga. Waxaa lasoo hordhigay Cumar Siyaad in lagu yiri ilaa Puntland meesha la dhaa maamul. Wuxuu yidhi ma maamulayo. Taas laftirkeyga waxaa lagu jebinayay xuduuddii cirkee Somaliland. Ma maamulayo buu yidhi, waxaan maamulayaa inta ay Somaliland xuduud u leedahay bad iyo beriba. Wuu yaallaa heshiiskaasi. Kaa maxaad u arkeyda ka hore ku tusay? Ma waxaad qodaysaan isug ha soo bixin, ha soo bixin, ha soo bixin nader. Ma waxaad qodaysaan ood faqaysaan markaad waxba qaban kari weydeen ee dalkii baabiiseen ee aad idinku baananka lacagta ku shubanaysaan ayaad nabaro horoo tagay qodaysaan? Wixii dhacay ee aviationka ka dhacay waa la ogaa. Dabadeed waxbaa yimid oo bedelay meeshii, waa la maydhay, waa waxa lagu sameeyey, waa la sifeeyey meeshii, heshiis baa laga gaadhay. Somaliland yada hawadeeda maamushay. Waxaad dalka timaadeen ood qabateen Somaliland oo hawadeeda maamulata. Halkeed geyseen hawadii? Maxaa e visa keenay shalay tole 2024? Maxaa loo keeni waayey e visa ee 25 loo bilaabay e visa? Baarti baad ka tahay. Mid kalena way jirtaan kuugu daraya caabiya inaad anoodan kula hadli inan kan dee tiisu cadday la hadli maayo. Qofku haddaanu sharci ku hadlina lama hadlo. Waxaa jirta kaarka Somaliland. Waad aragtay kaarkii Somaliland barh baa laynaga gooyey oo la raaciyey meel aan jirinba iyo xuduudaan 64kiiba xuduudaha Afrika la saxeexay. Xuduud aan jirin baa laynaga dhex sameeyey. Yaa sameeyey? Jaamac Gaabiish baa sameeyey. Halkuu ka sameeyey? Villa Wardhiigley buu ka sameeyey. Wixii waa la soo geliyey. Waanu dagaal tagnay. Markaanu dagaal tagnay waxaa naloo sheegay in dowladda gudaha ku jirta laftirkeegu tayta samaynaysa. Waxan waanu ka hadalnay, waxaan ku nidhi ambadda Africa oo dhan baa dee la gelgelmi de amba anaga xuduudayada waad ogtiina, xuduuddii waa laga saaray, ma garanaysaa? Marka in adeer dhibaato kaste iyo hantaaqo kasto inagu dhacaysaba ciraa ka mas-uula.
Waxa uga mas-uula ninka dib u heshiisiinta berigii qolada maamulka Talyaaniga. Anu waxaan u aqaanaa, weli waxaan aaminsanahay, waxaan joogaa 60kii maamulkii Talyaaniga, East Africa Italian Colony ayay inaadeer awood u samaynayaan meeshan iyagaa ku wata. Waxba yaanay kuu cadaanin. Kulmiyihii hore iyo Kulmiye wuu tegay, Wadani baa joogay. Kulmiye kulmiyaa ka dambeeyey wax hagaajiye. Wadani halkuu wax geeyey? Yaana raggu kuu cadaanin. Waa ka baxa, maadsanta inaadeer.
Haddaba waxaanu doonaynaa, annagu ma rabno buug kow dheh, waxaanu haynaa wax la yidhaahdo itus oy caddeen. Waxa weeyaan annagaa indhaha ku caddeynayna. Dhegaysta haddaba, weliba kabaradaan u shidayna aabaheed ba Cabdi Cali me muxuu ahaa iweyne ari weyne iweyne.
War meesha Mike laysuma qaatee, inanta ha u jawaabaya, dhegeyso.
Waaba iweyne, waxaan tusayaa.
War kuma weynanayna habluhu, inaadan hablaha looma jawaabay arrintaa.
Dhegeyso waay, dhegeyso.
War waxqabad baa laga hadlayay, waxqabad.
Waa dhegeyso, waa dhegeyso, dhegeyso, hay aamu dhegeyso.
Maxaa soo kordhay dee? Maxay weyneeye dee?
Kee gaadho.
Waa dhegeyso.
Waxay iska daa.
Ilaahay baa ku weynay.
Maxaa khaldan? Maxaa jira inaad
Waa dhegeyso horta, hay waa kaas.
Inaad Maxaad haay ka hadlaysaa?
Siyaasadiisu waa TikTok. Waxaan waa sawiro TikTok yaalla dee.
Balinkaadi inaad maxaad ka hadlaysaa inaad aad ka hadlaysaan? Lama hayo heshiis inkaadi inaad heshiis la yidhi Soomaaliya ee qaado waxaas oo hawadeeda noo hay ama wax kale noo hay ma jira doo lama hayena. Marka ayna waalina, laakiin waxaa la hayaa heshiis la doonayo tower laga sameeye Hargeysa, Hargeysana laga maamulayo, shan guddiyana loo saaro ka madaxa bannaan siyaasadda. Taa waa la hayaa. Marka ayna waalina ee maxaa tallaabo qaadeen? Mise idinkaa ku dhiigaysanayaba shacabka Somaliland? Marka garan weyda si kale inaa cashuur uga qaadaan ayaa cid kale usoo marteen miya?
Maya Cabiyow, dee ma garanaysa.
Sacdeeya dee.
Way iska hadlayaane, waxba ma hayaane. Warqad hawada loo diro Amsterdam anaa hadlaya galo.
Inaad wali baa lay dejiyey inaad meesha aan waa videoga geesta weyne.
Dee anaga video nooma hayo, afkaa ka hadal daba haddaad hadlayso.
Nagada ma haya, waxa caddeen baan idin tusaynaa horta, bal dee.
Maya, cadeen looma baahna horta, waa la hadlaya si korto, waa la hadlaya horta.
Dee inaad haya meesha ma waxaad doonaysaan sidaad idinku jeceshiin loo hadlo?
Caabiyow, kaa hadduu soo dhigo, waxaan soo dhigayaa waxaan TikTok oolin oo Xasan Sheekh Maxamuud.
Caabiyo iweyne inaadeer.
Dee Cabiyow
Kaadi kaadi.
Iweyne inaadeer.
Video baa loo wadaa soo Maxamuud Xaashi meeryanaysid haddana.
Waan balu kaadi annaga waanu kaadiya de haye.
Uu la galay ninka la yidhaahdo Ciro, kontraadkii uu la galay nimanka la yidhaahdo Muqdisho waa soo dhigayaa haddaad soo ku wareegaysato waxaan.
Dee bal haye, aniga hadda
Waa naga xidhay,
Dee inaadan belikaadi inaadan maxaa idin waa heedha, maxaa khaldan dee inaadan naga daa kamaradaha inaadan
aamusi inanteeda adeertay, aamusi inaadan de haye, ma way hadashay, aan u jawaabnay dadkan ka hadlaya.
Maya Haa, doodaada caadi u galay, waxaan meel walba u yaallaano waa la arkaa inaadan gal.
Dee bal aamusi eeg waa kaas.
Waxa dadka u sheegaysa u sheeg dee, macajarad baad noo saaraysaa, isku difaacaysaa.
Dee waa taa ee caddayntii baan idii hayaa.
Laa xawla illah walaa quwata.
Baleeg.
Waa TikTok.
Cabiyow waxaasuu daayay ninkan, waxaasuu la isku sheegay, waa naga xidh, waxa naga xidh aan hadalle. Ninkan reer miyiga TikTok gebiga soo qaadanay, waxaan wax imika wax joogaa laga hadlay, wax tegay lagama hadlay. Maxay ugu wareegeen? Waxa tegay way tageen.
Bal dadkan eega, ma xanuunsanaysaa?
Already ma soo noqonayaan, wax tegay weeyaan. Wax imika joogaa laga hadlay hadda, wax taagan waxaan nagula wareegsan annaga. Waxaa jirta horta warqad ay dirayaan oo caabiyo ma jirto waxay qabteen iyo wax la socdo. Diyaarad warqad cirka loo diro ma jirto adduunyada. Wax cirka loo diro leelahay qof iska hadlayo la aqoonba. Waxaan waa shuraako baa lagu yahay. Annagu waan soo ogaanay, Ingiriiskan joogna, kaarku Ingiriisku ka rajisgaraysan yahay. Bahalkan ay ku qaadanayaan lacagta bangiga, lacagta inta marka la qaybsan saddex meelood baa loo qaybsanayaa. Qayb waxaa qaadanaysa Xamar, qayb waxaa qaadanaysa Xasan Sheekh faamiligiisa ku jira, qaybna Cire faamiligiisa ayaa ku jira. Waa saddex jeer baa loo kala qaybsadaa lacagta. Kuwa Somaliland haysta waxaa lagu shubaya halkaa, midna Xamar baa lagu shubaa. Faamiliyaha meeshan ku dhex jira marka lala hadlay dadkii macquulka ahaa ee wixii oo dhan way sheegeen, waxay dayaga raalli ka ah. Waxaana markaan Xamar loo sheegana waxay dhahdeen waan wada qaybsanaa, maxaad doonaysaan? Shicibkan qaylinaya waxay waan wada qaybsanaa lacagta, haafan haafan u kala qaadanaa bay dhaheen. Laakiin mid baa jirta, lacagti waa musuqmaasuq. Kaarka marka la geliyo waxaa kaarka ku qoran inaad wax ku iibsanaysid maryo, wax kabo inaad wax ku iibsanaysid, maaha diyaaradii. Waxa waa wax musuqmaasuq. Taasi way soo dhamaatay, laakiin imika waa lagu jiraa, hawada laga saaraya walay kadabkood go'a hadday xitaa kula jiraan kuwa Somaliland.
Wax yar sug inaadeer, wax yar. Waa reer ayaa jooga, qof mitroolaha ayaa jooga, hoosta ayaa jooga inaad bal wax soo qor dadka hoosta joogow. Ya Khadar baa jooga soo maaha?
Qadar baa jooga ku haya.
Waa kaa sii maamul haddaba ina way yar mashquulaya.
Ha, marka waxa weeye waxan waa la
Okay, Khadarow, Khadarow, waan degayaa, waxaad soo qabataa Jay.
Waaye.
Ha, marka dadkan lacagta waa lasla qabsanay, waa lasoo ogaaday filinkii. Laakiin lacagta maxay tahay? Lacagta wadanka kama rejistareysna, lacagta musuqmaasuq baa lagu qaadanayaa. Walaa bangigan la sheegaya ka furan Hargeysa.
Walaa lacagtan hawada laga saarayaaba bari dhow suga, ayaan dhow suga, ayaan dhow. Walaa dowla waxaa ku wareegaysanina, laakiin waxan waa la wada shaqaysanaya. Warqadana dadka la waalaya lama arag. Warqad hawada loo diro nidaam baa la geeyaa, meelaa la maraa, dadkii khusaysaa loo gudbiya. Warqad waxa weeye hawada ma baasuuka haystaan ay kula dhacayaan dadka ma jirto. Waa waxaas waxa weeye, ha dhegaysanina, waa fake news waxa dadka lagu waalay, masaakiinta wadankii jooga. Laakiin halkan ashtaka ka socota, anigu waan ogahay situationka. Lacagtan waa musuqmaasuq, meeshay ku dhacdana waa la ogyahay, waa England, waa la kala sariftaa. Marka meelaha reerihii qaybsanaya kala sarifta. Marka waxaan hawadii ka baxaysa ayaan dhow dhown wariyo ashtaka lagu watay kadabkood go'ay. Taas waa laga soo gooyay, waayo Yurub baa halkan la jooga, wadankii maaha. Kaadharkan lacagta lagu qaadayo iyo kaadharkan laga goosanayo waa kaadharka Yurub ah. Lacagtan xitaa inay Al-Shabaab iyo wax ku dhacaysa cidima oga. Waa la ashtakayna macal bangigan xun ee Somaliland jooga hawada laga saaray. Waad arki doonta inay kaarkiisu expire noqon waay, sidii xawaaladihii Maraykan ee la odhan jiray berigii hawada laga saaray, hawada laga saaray. Ayaan dhow suga, ayaan dhow suga. Marka dadkana mama dhoofayaan halkan jooga inta badan, laakiin waa laga saaray. Taana idii huba. Wax dowlada ku sheekaysanayo Ciro iyo filinkan iyo wax ka qabanaya ma jirto. Waa shuraako. Lacagta waa lasoo wada saxeexday, waana la wada cunayaa. Laba reer baa wada cunaya, waa family weliba, dad kale maaha, waa family. Familiga Xasan Sheekh, familiga Ciro, family Ciro oo dhan maaha, hadda close reerkiisa markaa lasoo ogaada. Anagu la hadalnay situationkay soo gudbiyeen macal diyaaraduna, wax walba dadka ku shuqul kale xitaa waa la garanayaa. Marka sheekadu way socotaa, in yar sugan reer Somaliland iyadoo hawada ka baxdana idin tusaya.
Yaa ku xiga nimanka xagga hoose jooga oo soo qabanaya sig boosa idiin banaanaado? Yaa ku xiga? Yaa ku xigay? Jay soo baxba jay.
Waan idin salaamay dhammaantiin, hooska Caabi iyo dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanaya. Horta ma aha in intelligenceenna dadka caqligiisa lagu ciyaaro. Annagu ha noogu sheekaynina Maxamuud Xaashi iyo xisbi kale iyo maanta yaa talada hayo. Waxaa weeyaan Waddani waxaa loo soo doortay isbeddel baanu keenaynaa bay yidhaahdeen. Airportka qalabkii ay dowladda hore kaga tagtay yaa yaallay ee diyaaradaha laga hagayey. Hawshu way socotay. Wixii ay la wareegeen shaqa ka wanaagsan inay sii qabtaan bay ahayd. Laakiin in dadka been loo sheego oo marba meel laysku qaado oo madaxa gidaarka lala dhaco, waxaas wax soconaya ma aha. Waxaa la rabaa in xaqiiqda lasoo bandhigo. Waxaynu ognahay ECOWAS dowladda hore lawyer inay qabatay. Cabdiraxmaan Ciro iyo administrationkiisu markay yimaadeen, lawyerkii way eriyeen isagoo dacwaddu meel wanaagsan mariso. Markuu la soo xidhiidhay ee uu Kanada fadhiyey, lacagtana loo sii qadimay mar hore January, way cancel gareeyeen. Qofkii doonaya factiska waa loo soo bandhigayaa. Maantoo u dambeysay cadowga Somaliland, failed state Soomaaliya, warbixin bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen hawadii oo dhan annagaa la wareegnay bay yidhaahdeen. Waatay bisha 10-keeda deadline aan jirin ay qabsadeen. Marka waxaynu ognahay xitaa inay ka xanaaqayaan oy ka gubanayaan marka runta loo sheego. Cabdiraxmaan Ciro waxaa markhaati aad iiga tihiin ina adeerkii Doktorka Cabdilaahi Xuseen oo MMTV warbixin siiyey jeelkaa lagu riday. Weliba waxaa la yidhi waa la qaraacay. Waxaa xidhay nin kaloo ina adeerkii ah oo Mooryaana oo Xasan Xogaal la yidhaah oo dadka waddankan duminayey ugu horreeyo. Waynu ognahay inuu ku jiray kuwii rasaasta buurta ugu geynayey qoladii buurta gashay. Waxaynu ognahay inuu keenay dastuurkii xaaraanta ahaa ee failed state uu Hargeysa ku qabtay, hay-addii inuu keenay. Maantana wakaa awood buu sheeganayaa oo ninkii in adeerkii ugu dhowaa intuu ciidan u soo kaxaystay yuu jeelka ku riday. Markaa sharciga waddankan wuu baaba'ay, sharciga waay gacantaa lagu qaatay. Isagu markaa nin xildhibaan ama dowladba Xuseen Jiib oo ah mataqaanaa mujaahid, odayaal baa xidhay iyo Ictisaam, ma dowlad baa? Dowladda meeday? Markaa dadka yaan been loo sheegin. Waxaani shuraakaa lagu yahay, waa waxa lagu wada cunay.
Lagu shaqaysanayo, waana la ogyahay nimanka shuraakada ku ah. Heer maanta waxaaba la marayaaba la yidhaah magaalada Hargeysa wasiir uu yidhaah, nin wasiira, dadkii suuqa idaacadda waxaa lagu yidhi dadki waa laydin rarayaa. Waa dadkii vendorska iyo miisaska wax saaranayay ee masaakiinta ahaa, 8,000 keena oo dollar. Markay dadki cawdeen ay yidhahdeen wasiirka waan ku arkaynaana, uu yidhi mi $20 bixiya haddaad i arkaysaan. Marka dowladdan heerkaasay maraysaa, waa monkey see monkey do. Wasiirkii waayo muxuu ka arkay madaxtooyadii kii joogay Cabdiqaadir Iidle, xogeynta madaxweyne Ciro yaa odhanaya qof markuu madaxweynaha u tegay $1,000 keen, sawir haddaad la gelisid 1,500 keen. Halkaasay Somaliland maraysaa. Innaguna waxaynu ka hadlaynaa.
Hadalkaada haystee, su-aal ma ku weydiin karaa?
Ku soco, haa.
Inaadeer, ICAO waa wax la sameeyey inuu ognahay, soo maaha? Dhammaadkii soddomeeyaadkii baa la sameeyey ICAO.
Haa.
Heshiiska ay dhigatay ICAO wuxuu ahaa inaan wax inay passengerku ay ku nabad galaan hawada markay marayaan oo aan qolana buuq ka samayn karin.
Haa, laakiin dacwad baa socotay.
Su'aal baan soo wadaa, isugin adeer, kaas waa
Ku soco.
Dowladda Somaliland waxay ahayd dowladihii markaa iyadoo ah British Somaliland Protectorate ka qayb galay meesha, soo ilama aaminsanid?
Sax, haa.
Okay, maxay Somaliland xaq ku leedahay ilan 100 jeer baan ikaba su-aashaa weydiinay. Maxay Somaliland ICAO xaq ku leedahay? Waynu ognay in loo kaleeriyey, waynu ognay raggii aviationke ICAO waynoo joogo dhan in layska wada kansalo, la yidhi raggaa laftirkooga annaga nama matalaan, oo rag badan oo reer Somaliland
Qalabkii Hargeysa yaalayna waa la iibsaday.
Waa la iibsaday.
Qalabkii diyaaradaha waa la iibsaday.
Kii Boorama yaalay Buurta sawoo keliya hadhay. Meesha la dhaha maamulka Talyaanigu Buuhoodle mid buu keensaday oo u yaala, oo waa wax niminka inagu walaaqayaan. Kii labadii, kii Sanaag iyo kii kale saw saw oo keliya yaalay. Sanaag laftirkiisa way qaadeen oo way iibiyeen. Okay, inaad su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, Somaliland markay tahay dalka ku jira sharciga ah, maxay xaq ku yeelanaysaa ay ICAO ku yeelanaysaa? Waa inta la iskuma haystaabe.
Somaliland xaq waxay u leedahay, waa sovereignty, waxay xaq u leedahay hawadeeda, xaq bay ugu leedahay ECOWAS. Laakiin mushkiladdu waxay ka dhacday Somaliland waxaa khiyaamay oo halkaa gaarsiiyey siyaasiyiinteeda, waayo siyaasiyiinteeda cillad aan siyaasi ahayn annaga nama haysato, ama kuwii hore ha ahaadaan ama kuwan hadda jooga ha ahaadaan. Waxay siyaasiyiintuna heerkaa ay noo gaarsiiyeen waxaa weeyaan dee waddankani sharci ma leh. Demoqrasi waa la sheegaa un, laakiin demoqrasigu qawaaniin iyo sharci buu leeyahay. Haddii siyaasiga la qabanayo oo sharci qabtaa uu leeyahay oo wuxuu sameeya laga daba tegayo oo lagula xisaabtamayo, heerkaa maanta aynu joogno maynu gaadhneen. Waayo waddankani systemkiisii wuu dunsan yahay, maantana muu dumin systemka, horuu u dumay. Waayo systemka waxay ahayd in la dhiso. Berri ka iman doonana haddaan systemka la dhisin, sida kuwan ay sameeyeen oo kale si ka daran buu samayn doonaa. Ilaa sharciga waddankan laga hagaajinayana wax hagaagaya ma jiro. Dadka reer Somaliland waa in runta loo sheegaa. Innaguna qayb baynu ka nahay duminta waddankan, qayb baynu ka nahay. Waxaynu qayb uga nahay majority-ga. Xaqiiqada marka loo hadlo, ma dhisna waddan, nation building ma sameyno, laakiin waxaynu dhisnaa shakhsi siyaasi ah baynu dhisnaa. Isaguna lacag intuu ka urursado oo wax ka tabcado isaga iyo reerkiisa unbu wuxuu nagaga tagaa qabyada. Marka reer Somaliland ilaa ay xaqiiqda u soo noqdaan oy joojiyaan qof dhisiddan iyo qof jacaylka iyo reer dhisidda, intay joojiyaan ay u soo noqdaan inay waddankooda dhisaan, markaasuu waddanku u badbaadayaa. Laakiin waddanku hadda systemku wuu baabaasan yahay. Waayo maanta Cabdiraxmaan Ciro maxkamad la xisaabtamayso, maxkamadda sare intay u yeedho baarlamaan, kuwii baarlamaanka ku jiray baaba isbaaro dhiganaya. Dekedda yaa xiray? Xildhibaanaa ku jiray dekedda saddexda cisho xirnayd. Guruubka ganacsatada la socday xildhibaanaa ku jiray. Xildhibaanadii sharci dejinta waxay noqdeen qawlaysato dowladda la shaqaysta. Waa kuwii sharci dejin.
Inaa sheegay mid kalan kugu daray, waxaa jirta imka program soo socda oo dekeda markaa imika soo qaadaan xasuustay, containerka China laga soo rarayo ina $600 looga jarayo Xamar muqarasa fail state ay qaadanayso niman iyaduna, taasna shirkadaasna way soo socotaa, waa inay reer Somaliland ogaan tii
Waxaa kaloo jira markabkii Turkiga bisha 15-keeda, soo maanta 10 maaha, bisha 15-keeduu imanayaa ee Xasan Sheekh Xasan Xumow fail state uu kula soo heshiiyey badaha Soomaaliya in la ilaaliyo. Berbere iyo Seelc iyo gidib uu imanayaa. Haddaanay dowladdan ka hortegin oy Dowladdanu dee kama hortegaysa oo la shaqaynaysaa, mashaariic bay soo qaadatay.
Waxaa jirta inaad markaa containerkii walba China ka imaada 600 baa loogu dhuftay.
Laakiin
Waa halka imika EV-gan oo kale dadka shuraakada ku ah baa ku jira qaar xamara iyo kii containerkii Berbere imanaya 600 ayaa lagu dhuftaa. Iminkay sheekadaasi socotaa, weli may soo shaabcin, laakiin hadda way socotaa.
Hay, markabkiina wuu soo socdaa bisha 15-keedu imanaya markabka ilaalada badaha ee Turkiga.
waa sida
Jay, waan sii degay garaa wala arrintaa mataqaanaa area jaamacay wixii keenay in 600 oo halkan loogu daro. Waynagii arkaynay Donald Trump wuxuu joojiyey dhaqaalihii uu siin jiray maamulka Talyaaniga. Horta Soomaaliya ha ku odhanina, magaca Soomaaliya waa gobol Talyaaniga ku yaala Milano weeyaan, ma aha magac Soomaaliya la ma jiro, waa been. Ha odhan xitaa failed state hadaad tirahdaan, waxaa la odhan doonaa mar bay state ahayd. Weligeed state may noqon, weligeedba Talyaaniga iska lahaa. Maamulka Talyaaniga magaca ugu yeedha, way ka dhintaan wallaahi. Ugu yeedha maamulka Talyaaniga. Waxa weeye waxaa laga gooyey dhaqaalihii ay siin jiray Maraykanku. Dhaqaalihii markii laga gooyey, halkadaa laga naasnuujinaya, waana laynoo sheegay. Wuxuu inagu dhici intu soo fadhiistay, anugu waxaan u shaqayn doonaan kaga dayan doonaa maamulka Aabasiyaad Barre, sidii uu shalay u shaqaynayay ayaana maanta u shaqaynaya, dal jacaylkaan kaga dayan doonaa. Waynu ogeen Siyaad Barre halkuu baabinayey, Talyaanigu halkuu doonay inuu baabiye, Siyaad Barre lagu baabinayay Somaliland bay ahayd. Halkii geographically la masaxayay Somaliland bay ahayd. Waxaan oo dhan waynu ognahay, ma garanaysaa? Ha ku daalina inaad arrintaas way jirtaa, laakiin arrintan uu ima bahalkii markabka la leeyahay Berberu imanaya, inaad Berbere ma imanayo. Turkigu wuxuu qaadanaya Mary N. Waxaanu xasuusinaynaa 1825 Mary N baanu ku gubnay badda gudaheega. Turkigu hadduu caga soo dhiga dalka iyagana, sidaan isagana 1824 ku samaynay ayaa u diyaara. Wiil anagu ma naqaano cirana, ma naqaano, dhagala-aan baan nahay sa aad Berbera.
Eight power yaa ilaalinaya in adeer yaa ka hor?
Innagaa inaadeer naadsanayna, innagaa dalkeena tegaynaa, innagaa tegaynaa.
Innaga Xagee joognaa?
Ha, dadkeena qurba.
Inagu Xaqiiqda dawaan la isku sheegaa. Eeg, waxay ku leeyihiin diyaarada Maraykan baa maanta duulayey, Berbere xeebaha duulayey bay ku odhanayaan. Maraykan oo xagee? Jabuuti bay ka soo kaceen.
Diyaaraduhu
Diyaaraduhu maxay kuu qabanayaan heshiis haddaadan la gelin oodan odhan ilaali haddaadan
Inaadeer maya, maya. Dadkeena waa lagu qaldaye. Diyaaradahaasi diyaaradihii Jayna ayaa inaadeer ka jawaabayeen. Diyaaradihii Jayna hawada Somaliland soo galay ayaa inaadeer ka jawaabayeen diyaaradaha Maraykanku, oo jawaab bay ahayd laga bixinayey oo dusheena
Ma heshiis bay la galeen? Heshiis miyaa lala galay Maraykan?
Maya, dusheena la isku haysto. China la rabay in la keeno dhoolatuskana Maraykan baa sameeyey iyo Ingiriis oo isku dhalfan oo iswata ayaa sameynaya dhoolatusto. Hargeysa bartankeega waa kuwii ka sameynaya, waa la xiran.
Hay Inaadeer, inagu dhoolatus uma baahnin. Eeg, waxaa la yidhi ama buur how ama buur ku tiirsanow. China waynu ka hortagnay, Maraykan baynu doorannay. Maraykan haddaadan heshiis la gelin oo super powerka China ka hortaga aadan samaysan, muxuu Maraykan inoo tarayaa? Diyaaraddiisa ina dul martay iyo markabkiisa halkan ku soo xidhay maxay inoo tarayaan?
May, waxba inoo tara. Waa saas wey, waa inaan heshiis la galnaa inuu ina difaaco oo badaheena difaaco dhulkeena la difaaco.
Waa in heshiis lala galaa oo la yidhaahdaa oo lala xisaabtamaayo, la yidhaha hawada iyo dhulkan iyo badda difaac, intaan cagaha iyaga isku taagino, technologyga nasii, hubka nasii. Laakiin Maraykan baa aniga diyaaraddiisa ay dul martay, anigu wax macnaa ii samaynaysaa ma jirto. Cabdiraxmaan Ciran waxaa laga rabaa inuu intuu Washington yimaado heshiis la galo, la saxiixdo inal China ka hor tagnay. Shiinuhu waa quwad adduunka hadda weyn. Innagaa dooranay Maraykan, soo inagu mayna dooran iyo Western dee waayo tii ha laga mira dhaliyo. Tanna haddii daacad ay ka yihiin Cabdiraxmaan Ciriyo, waan u sheegnay, hadday daacad ka yihiin ECOWAS lawyerka ha soo celiyaan, dacwad ha lagu qaado nimankan mooryaanta Xamar joogo. Taiwanna ha laga dalbado laba diyaaradood iyo missiles lagu ilaaliyo waddankan ha laga dalbado. Sheekaduba markaa way dhammaanaysaa. Markaad tiraahid diyaarad Muqdisho ka kici kartaa ma jirta, missile baan ku dhufanayaa, Ilaah baan ku dhaartay, adaa lagu baryaa. Laakiin awey dee dadki taa kuu samayn lahaa? Geedkii muxuu yidhi? Gudinta la hadlay, gudin yahay maad jarteen haddaanay barkay kugu jirin. Innaga kuwan inagu jiree qayb inaga mida yaa la shaqaynaya, shuraako la noqday. Ma nimanka iskaraabkii urursaday intay xeryihii ciidanka tageen, berihii laga tegey, taangiyadii laga tegey, iskaraabkii urursaday? Waa xaalufu looters wey kuwani. Wax ay ka tegayaan dhulna loogu iman maayo, dadna loogu iman maayo. Marka ani waxaan odhanayaa, idinku raagi maayo, reer Somalilandow, intiina dibadaha joogto, waddankiina badbaadu u baahan yahay, isku taga, wax walba dhulka dhiga, waddankani sidaad u badbaadin lahaydeen hawsheed gala. Waanad mahadsantihin. Cadow Jibi, waad mahadsantahay, ku soo noqo meeshaada.
Waraad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Meel wanaagsan jeew.
Waree, anigu waxaan isweydiinayaa, berigii dhowtee ay qolyahan Italian administrationka iminkana AMISOM iyo James Swan meesha ku ilaaliyaan ay Kenya isku qabsadeen meesha, dad badan oo reer Somaliland ayaa yaacayay oo maxkamadda adduunka geynayay, dembiyada geynayay, dacwada geynayay oo is wada daba yaacayay. Yow, inaku waynakaa kuwaaba caawinayna, isdaba yaacayna, looyarada iyo meel walba u ahayna yaacayna. Inaku arrimaheena markay noqoto maxay naga madoobeeyey? Ilaan dadkan dad reer Somaliland ay ahaayeen, Kenya iyo Soomaaliya wixii haystay isku haysteen wadamada dacwoonaya.
Beledhigo Jaaliyadda dibadda joogta ee reer Somaliland waa jaaliyad seexatay oo isdhigatay, waa jaaliyad kala qaybsan, waa jaaliyad intii aan noolaa noloshayda ugu liidato, waa kuwa ugu liito carwakaasi. Hal magaalo jaaliyad unite garaysan oo midaysan oo isku iman karto oo wax qaban karto, hal magaalo ay tus ma jirto. Marka jaaliyaddu innaga dadka dibadaha joogo innagaa waddanka la harnay, waayo waynu isdhigannay. Haddaynu isku duubnaan waxbay noqon lahayd.
Maya, waxa weeye jaaliyad maaragtay Waan isku xidhan, waa runtaada, laakiin mid baa jirta ee magaraysa marka heshiis la galayo dadka wadanka soo qabta ee yimaada ee de waa dadkan kusoo noqnoqda oo hore usoo qabta, hore usoo, wax cusub ma jirto, waa wixii hore usoo qabtaa dib ugu soo noqnoqda. Marka waxaa jirta dadkeena majority hunguri baa qaatay, wax yaroo lacaga ayay siisanaya wadankaba. Marka hunguriga ilaa uu istaago oo qofkii markuu wadankiisa horeeyo yidhaha maxaa wadankayga u dana, iyo dee lacag bay wada qaadanayaan. Waxaan hawadeeda halkaas, hawada halkaa mabay soo gaadheen. Haddana iminka daacad qof daacada yahay, hawadu halkaa mabay soo gaadheen. Felista way dudunsanayd inaga.
Ha in adeer, jaaliyaddu caqabadna way ku yihiin. 450 baa hadda isa soo sharaxiiso doorashada soo socota sanadka soo socda oo xildhibaan, waa kuwa dibadaha ka tegey. 450-kaas waxaa laga yaabaa inaad ka heshid 25 qiimo leh oo u tegaya waddanka aad wax u qabatid.
Dee ma laha aniga ogdee maba laha ha inaad halkanay joogaan odayaal aan weligood ha odayaasha
Laakiin afar boqol iyo shan inta kale badankoodu waxay u tegayaan salariga 4000. Waa wada opportunist, waa kuwa chance un raadinaya. 4000 mushaharka aad qaadatid, aanad ka shaqaysatid ood wax ka tacbatid.
ana guriga dhisatid iyo gaarina wadatid.
Waaba intaas waana kuwii jaaliyadaha, waana kuwa dibadaha ka tegey.
Inta xaaraanta kama baqayn carruurtiisa.
Warjee, waan ku salaamay inaad ii waran.
Waa khayr caabi, waan wanaagsanahay. Marka waxaan kuu sheegayaa caqabad bay jaaliyaduhu caqabad bay waddanka ku yihiin.
Ku soco, ku soco inaad dhamayso. Waar hedha, qof walba qof walba mar qaado, sii daa codkaaga, ka kalena ka daba qaado, ka kalena ka daba qaado.
Maya, waan dhameeyey, waan dhameeyey.
Tala badan baa idin sugayay.
Baladiig baa watay.
Mee dhamaysa inaad oo shaashadda inoo garaaco, inoo sheergareeya, heeloofka qarxiya.
Baladiig ku soco raallihow. Baladiig baa watay.
Iyo hadal dee waad wadatay sheekadaada xildhibaanada ka hadlaysa waxa meeshan ka tagay.
Haa, maya, dee jaaliyaddu caqabadda ugu weyn waddanka iyagaa ku ah hadda. Kuwan dibadaha ka taga ee fursad raadiska ah, iyagaa waddanka dhibaatada ugu weyn iyagaa ku ah. Waayo hadday waddankoodu waddaniyad ay ku jirto oo ay markay meesha tagaan ay leeyihiin waddanka aan wax dhisno oon wax qabanno, dhibaatadanba namay soo gaadheen. Bal hadda eeg, Cabdiraxmaan Ciro Finland buu deganaan jiray, Finland buu ka tegey. Jaamac oo ina adeerka ah Finland buu ka tegey. Kulli baasaboorro waxaa la wada wataa Yurub. Kuwan baarlamaanka ku jira badankood dibadaha laga wada yimid, ama North America ama Yurub. Haddana waddanka aan dhisno oon wax u qabanno maskaxdooda kuma jirto. Mid walba maskaxda ugu horreysa waxaa ku jirto aynu mushahar qaadanno, meesha aynu ku qayilno, vacation ha noo ahaato.
Muudka galeanta. Dee inaad arjayn Somaliland ba saasay u dhisan tahay.
Waa part-time
Markaad eegtid mararka qaar waan la yaabaa ummadani say u dhisan tahay. Ummadani waa ummad shilin raadaysa. Iminka waxaan meesha ka tagaa sheegaysa, odayaashan ka taga halkan, dadka ka taga waa adiga arka 85% ma shaqeeyaan weligood. Qaar aan shaqo tegin aan garanayo oo halkan nala jooga London oo weligood xitaa bakooradu saa u sito maqaaxi shaah ku cabi jiray ayaa wadankii tagay, wuxuu noqonaya xildhibaan. Odaygiiba oday maaha, kiyo si soo bedelo, soo yaraaday, kiyo guri dhistay, weligii halkan kamuu shaqo tegin. Caydhaasuu qaadan jiray, halkaasuu maqaaxidu soo fadhiisan jiray, wadankii buu tegaya. Haddaba mushkiladda haysata dadkii wadankii jooga inay iyagu isdoortaan dhalinyarada waxaan marba kusoo noqnoqonaya, dee 10 jeer kusoo noqonaya ee ay arkeen, ay arkeen, ay arkeen, dee inay bedelaan dad dhalinyaro oo
Kuwa waddanka jooga waa in la yidhaha doorta, waayo inta dibadda ka tagtaa badankooda in yar mooyaane, in yar mooyaane, intooda badan waxaa weeyaan waa fursad raadis iyo waddanka inay bililiqaystaan. Markay wax dhacaanna waxay ku talagalaan inay soo baxsadaan, baasaboor bay sitaan, laakiin wax wadaniyadoo ku jirta dadka ma jirto.
iyo markay Intan xitaa dhakhtarka iskuma quraan, dhakhaatiirta wadankii mid walba baasaboor halkan kusoo cararay markuu bukoodo bartan kusoo cararay ha.
Waa sida Qabyaaladda ugu xunna iyagay haysaa, waa kuwa dibadaha ka
Marka ummadan meesha joogta ee dhalinyarada leh ee dayada lacagtoodii la cunayo, dee se ku qabiil ugu codaynaya daba yaacaya.
Ee oday aan imika haddaad uga sheekaysid dadka meesha ka tagay u taga iyaga ee xildhibaan ka raadsanaya inaanay weligood wadankan taga soo gelin, cashuur qaban weligood, inaanay xitaa qaar baan English ba aqoon ay ku hadlaan, xitaa qaar ba iyagoo sito bakooradda intay tuuraan bakooradda halkaas dhag waaba guribaba haystaan, fooq waaba dhisteen oo gaari 30,000 ay wataanba kiiba maaha yay ka qaateen. Waa islaanta miskiinada ee meesha fadhida ee tamaandhada ku iibinaysa ee aad arkaysid dadkeena majority. Anigu waan soo arkay hooyooyinka wax wada iibiya, hooyooyinka saasay u wada madheen, iyagoo 60 jir ay fadhiyaan suuqa, iyagoo 70 jir ay fadhiyaan. Marka dadkaasi ma garanaysa ilaa waxaasi halka laga koro oo shilinkan la urursanayo wadda imika hawada waa la cunay, lacagaa lagu cunay fara badan. Waxa weeye lacag 1 million, 2 million baa la seexanaya, xaaraanna way ku tahay. Dee weligoodba waa loo xisaabinaya tan guryahooda saasay u gubtaan, qaar baa waxa la yidhi guryahooda ma seexan. Marka lacagta waa la cunay. Dadkan wadax daacadoo soo maray wadanka anu markaan saa u eegay ma jiro. Waxa ugu dhowaa odaygii Muuse ka tegey. Muusena waa adiga ogaada wixii lagu kiciyey, kaasaa ma dee diiday oo yiri dee ma bixinayo malaa dee laaluush inkiina waa adiga ogaa, waa la cunay, huh, waa lala tegey. Marka qof saa u adag oo
Haye, inaadeer dhibaata ayna haysato, dhibaatada ugu weyn ayna haysataa waxay tahay Somaliland bilowgeedii khalad weyn baa la galay. Khaladka ugu weynee la galay waxay ahayd SNM-ta way wareejiyeen xukunka, si nabaday civilian ugu wareejiyeen, oo dee jabhad waxay ahaayeen najaxday Afrika marka loo eego jabhadaha kale. Laakiin khaladka ugu weynee la galay waxay ahayd waddankani markuu burburay oo lasoo noqday 91-kii waa la dhisay, dadkii baan la dhisin. Eeg, waddaniyadda waxay ahayd in elementaryga iskuullada lagu dhigay ahayd, waddaniyada dadka yaryar la baro si qabyaaladda ay uga yaraato. Generation dhanoo hadda waxaa soo koray ilaa 91-kii 35, 35 sano jiraa qofkaasi. Marka waddaniyadda aad bay ugu yartahay dadka. Waxa ugu wanaagsanna waa marka caqliga laga dhiso. Somaliland taa way seegtay. In hadda dib loo bilaabo mooyaane oo generation cusub lasoo dhisa mooyaane, dee waddaa la dhisayey, warshadaa la dhisay, building-na guryaha la dhistay, taa waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Laakiin tan dadka caqligeeda in la dhiso waa waxa waddan marka la dhisaya, nation, waxa ugu horreeya waa in dadka caqliga laga dhiso. Waayo dadkeenni maanta waxba ma qiimayn karaan. Maraykan oo la yidhaho waa waddanka adduunka ugu horreeya, 200 oo sano jiray, oo dee la yidhaha technology advance yuu gaaray, oo dadkiisu resource badan ay leeyihin, yaa dadkiisu maanta dib ay u noqdeen, stone age ay ku noqdeen. Waayo dadkii waxay dooranayaan maba garanayaanba. Waayo dadki waxaa dhintay qalbigii baa ay ka dhinteen, caqligii wuu dhintay. Marka Somaliland taas dhibaatadaasaa la sameeyey. Dhibaatada kale la sameeyeyna waxay tahay siyaasigii uu sameeyey, siyaasigii kumuu fikirinba waddankan systemka sidee loo dhisaa. Dastuurkii ina Cigaal, Allahu yarxame, uu sameeyey dabadeed madaxweyne ka dambeeyey oo yidhi aynu dastuurka wax ku darno ama aan wax ka dhinno ama systemka aynu dhisno. Inal democracy haddaad dowratid, democracygu sharci buu leeyahay. Sharcigiisa labaad waa rule of the law. Democracygu hay'ad buu leeyahay, institutions buu leeyahay. Hay'adaha waa in la dhisaa. Waddankan hay'adihiisi lama dhisin. Siyaasigu wuxuu hay'adihi ugu dhisin, dee siyaasigu wuxuu ka baqayaa hay'adda tomorrow hadduu madax bannaani uu u yeelo, iyadii baa la xisaabtamaysa oo qabanayso. Sidaasay u dhisi waayeen siyaasiyiinta Somaliland. May doonin waddankan inay hay'adaha institutionska u dhisaan. Maanta institution inoo dhisanna ma jiro.
Jeeyow, adigaa ku wata inaad argeysimo gaagaxee maanta wata ma daawanaysay wasiirka cadaaladda ee Somaliland iyo gudoomiyaha maxkamadda sare
Ha, waan daawanaya xaakimka saruu haystay, waan daawanaya ha.
Wixii ka dhacayay ee baarlamaanku xitaa intanoo sharci hebel baa saxeexay, hebel baa saxeexay, wax waraaqis barbar yaacayay maarkiisa oo la yaabka ahaa.
In adeer sharciyadii waddankan iyo xeerarkii 35 sano haddaan ku idhaa ma iga rumaysanaysaa?
Waxaa ka sii daran ma arkaysin
Ilaa maanta lama dhammaystirin, waa qabyo, lama dhammaystirin ilaa maanta. Intaasoo baarlamaan baa jiray, sharciyadii waddankan lama dhammaystirin. Haddaan idin ama bal waraysta nimanka baarlamaanka ku jira, golaha wakiilada ku jira, bal waraysta, maxaad u dhammaystiri weydeen? Maxay qabtaan? Bal waraysta, way idin matalaani. Lama dhammaystirin. Marka waddankani hay'ada nooma dhisna. Democracy waxaynu ka nahay un electionkaa loo dareero, that's it. Electionkaa doorashada la taga un, wax kaloo nooga hooseeyaa ma jiro. Carwa kaasi xaakimkan sare bal ha kala saaro waddanka. Waa kaasi maanta xaakimka ugu sarreeyo. Carwa kaasi waa dhardhaar, saddexda dhardhaar mid ka mida weeyaan garsoorka.
Bal carwa kaase dastuurka ha ilaaliyo, car ha u yeero dowladdu, ha la xisaabtamo baarlamaanka, ha la xisaabtamo baarlamaankii, meel ku sheeg guurtidii, meel ku sheeg. Marka waxaynu nahay, waxaynu afkuun baynu democracy doorashadaan baynu Ilaahay nagu guuleeyey mooyaane, wax kale meesha kuma hayna. Xaqiiqda marka loo hadlo, waddan haddaad doonaysidna, waxaa weeyaan democracygu waxay leedahay sharci bay leedahay, hay-adaha waddanka. Haddii maanta Ilaahay naguma keena dowladdu meesha ay ka baxdo Afrika, waad aragta, waa laysku yaacayaa, waa laysku yaacayaa dowladdu hadday meesha ka baxdo. Laakiin maaha in laysku yaaco. Hadday hay-aduhu kuu dhisan yihiin, dowladdu xitaa hadday meesha ka baxdo, waddanku wuu taagnaanayaa, deera deera hirdiyi mayso. Marka laakiin innaga dhibaatada in haystaa waxay tahay dowladdina lama fahmin oo dowladdii si khalada yaynu u adeegsanaa. Marka waxaynu u baahannahay systemka in la dhiso. Dowladduna waa system, systemkii baa inaga dunsan. Marka ilma adeerayaalow, intaynu wax kale iska dayno, daacad ha la noqdo. Waddankan systemkiisii, jaaliyadaha dibadda ceelna uma maqnaa la yidhi Somaliland, cidna uma maqno. Jaaliyaduhu intay isku tagaan waddankan ha badbaadiyaan. Haddii kale miya maanta maalin aan ahayn ayaynu hor iman doontaa. Waanaad mahadsantihiin, ku socda.
Tayow, su-aal baan doonaya inaan ku weydiinaa.
Ku soco, Najaad.
Haa, maxay ahayd dolay, miyaanay ahayn jayow, ila waynu daalay, waxa socdaana wax macquula maaha oo waa wax yacni khayran macquula. Maxay ahayd tolay, inaguna saynu u hadlaynay waxaynu de waynu daalay oo laakiin waxaynu iska leenahay yani hebel baa waxaa sameeyey, hebel baa waxaa sameeyey, hebel baa waxaa sameeyey, hebel baa waxaa sameeyey. Laakiin miyaanay ahayn ra'yi weeyaan, I think su-aalba ma aha, miyaanay ahayn inaynu la hadalno madaxweynihii aynu u dhiibanay xilka, inaynu dadkeennan qurba joogta iyo dadka gudaha jooga, kolley dadka gudaha jooga way seexdeen, laakiin waa la helaya, intaasoo malyuun waa laga helaya, yacni dhowr qof waa laga helaya oo maxay ahayd toolay u istaagay qarannimada. Miyaysan ahayn inay qof cid waliba qurba joogta, kuwa Yurub jooga inay meeshooda intay iska abaabulaan meeshooda ka hadlaan, oo kuwa Maraykan jooga meeshooda ka hadlaan, oo kuwa UK jooga meeshooda, qof waliba meeshay joogaan Somalilanderku inay ka hadlaan, oo just messageka loo diro madaxweynaha? Ila layskama hadlayo oo dee iskama hadlayno une intaynu hadallo iskama kala tegayne, ina madaxweynihii meesha loo dhiibay yidhaahda, la yidhaahdo dadkii ku doortay baanu nahay, maxay ahayd toolay, miyaad waddankii dhiibtay oo waad fasaxday waddankii mise maad fasixin? Haddii aanad fasixin noo jawaab oo noo sheeg. Haddii aad fasaxtayna aanu dee ra'yiga yaga qaadane noo sheeg, oo aan laga daalin ilaa iyo intuu soo jawaabayo, oo maalin kasta iyo maalin kasta iyo maalin kasta iyo maalin kasta la hadlo oo madaxweynaha fariinta miidiyaha loo mariyo. Inagu Gaabuush baa iminka fiisihii keenaa laleeyahay iyo dhowr nin oo kale, innaga waxba inagama gelin, isagay u shaqeeyaan, isaga inagana isaga inoo dhaartay, ma garatay? Waxba yaan dowlad tagta iyo qaar jooga iyo oo xukunka loo dhiibay shaqada iyo yaan lagu meeraysanin. Aniga waa ra'yigayga, yacni waxaa xalka ayaan u arkaa, yacni xal degdegaynu u baahannahay, saraaxa xal degdegaynu u baahannahay. Marka xalkeenna aniga sida ila qurux badan waxa weeyaan inaynu madaxweynihii daqad saarno oo hadalno oo nidhaahno waa inaad jawaabtaa, waa inaad nala hadashaa haddaanu shacabkii ku dooranay nahay. Saraaxa waxaan dhacaya wax khayran macquula.
Waa runtaa dee, waad mahadsan tahay. Waa haddii dee ay uu wax maqlayo ama uu dowladdani ay tala qaadanayso, talana ma qaadanayso, cidina ma dhegaysanayso.
Imisaa lacag lagaa qaadaya xitaa haddaad la hadasho talo? Ileen sawirkii waa tii laynoo sheegay iyo
kun dollar $1000 baa la yidhi madaxweynaha inaad kula hadasho, laakiin kunta kaaga dollar way kaa khasaari bisinkay, waayo Cabdiraxmaan Cirro ku dhegaysan maayo. Anu waxaan garanayaa Cabdisalaan Yaasiin, waad garanaysaan, mujaahidna wuu ahaa.
Intaasoo malyan wuu dhegaysanaya, intaasoo malyan khasab buu ku dhegaysanaya, because waxa ka dambeeyuu ogaanaya. Intaasoo malyan hadday ayagu daacad noqdaan oo ay hadlaan oo in weliba meeshay joogto ka hadasho, anigu waxaan ogahay inuu sida degdega isu soo taagayo. Laakiin message-yadeenu innaga waxay ku socdaan niman yaryar oo lasoo doortay bay ku
Inaadeer waan ka xumahay, ma doonayo inaan ku niyad jabiyo. Cabdiraxmaan Cirro cidina ma dhegaysanayo, ciduu dhegaysanayaa ma jirto. Waxaa la yidhi nimay meele u caddahay meele ka madow, meel baa u cad. Muxuu ahaa, kursiga siduu ku yimid baa khalad ahayd, laakiin hadda waa tan la leeyahay $1000 baa uu qaadanayaa kan Cabdiqaadir Iidle markaad madaxweynaha uu ku geynayo.
Laakiin kunkaana inay khasaaraysa aan ogahay. Anu waxaan la socdaa Cabdisalaan Yaasiin, exka wuu soo galaa, profesoorka kafadaha miisaan buu ka hadli jiray, waa dhegaysateen. Waddani buu ku biiray. Cabdisalaan Yaasiin wuxuu noo sheegay la taliyaa laga dhigayaa baa la yidhi. Wuxuu nagu yidhi meelaan u maraan la ahay. Muxuu ahaa Cabdilaahi Darawal oo maanta la wareysanayay, waa taad maqlayseen, oo yidhi meelaan u maraan la ahay. Marka xitaa aan waxaan ogahay haddii Cabdiraxmaan Cira la hor fadhiisto oo lala hadlo, oo dee hadda waxaa loo diri karaaba mujaahidka Maxamed Kaahin Kulmiye intii lala hadlo oo la iskaashado, dadka dibadda lala hadlo yaa loo mari karaa. Laakiin ma dhegaysanayaa talada la siiya? Ma dhegaysanayo. Meel baa u cad. Cabdiraxmaan Ciro mashruuc buu soo qaatay, daacad maaha. Ma raba inaan idin niyad jabiyo, laakiin xaqiiqda iyo factisku waa taa. Daacad baanu ahayn. Qofku haddaanu ikhlaas lahayn, daacad ahayn.
War Jeyo, may maqlaysaa? Waxaan tiri intaad, Jeyo, may maqlaysaa?
Ku soco.
Inaade waxaan tiri update ka dhig intaad maqan tahay.
Ku soco.
Hadduu ka sii baxa waxaa sii caawa bishu soo 10 maaha, maanta soo 10 maaha bishu maanta. Dhegeysta, halkan baan idinka sii sheegaya shacabka Somaliland oo ta soo socota ee aydaan ogeyn ee toddobaadyada dambe aad arki doontaan. Waa arrin kale oo arrintan aynu ka hadlaynay dhaqaalaha ku saabsan iyo madax bannaanida waddanka ka duwan. Waxaa maqlayseen oo aad og tihiin in laydin yidhi nabadeen baa dhacaysa, qoladii argagixisaduna guddi soo magacowday. Waad maqasheen arrintaasoo maaha? Anigu haddaba waxaan idiin sheegay, halkan idinka sii sheegaya caawa. Ma u malaynaysaan dad aan Somalilander ahayni inay maxaabiisteennii u doodayaan qaar ka mida oo leeyihiin meeshan kuma sii jirayaane maxaabiistii raacaya? Dadkii aynu mas-uuliyaddu ka saarnayd ee reer Somalilandna ay leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel naga xidha oo naga sii haya ilaa xilli kale, ilaa liqaa inta waxaan ku uri aan isu soo noqon doono, waayo dhibaata nagu keenayaan. Marka 25 nin oo maxaabiistii ka mid a xukuumadda Somaliland ayaa kula heshiisay qoladii argagixisada xijir noo haya, inta kalena noo soo daaya, waynu ku heshiinayna. Taasaana soo socota caawa, bishu waa 10, waa November. Waxaad arki doontaan nagasta wiiga haddaynaan noolaan inaad aragtaan. Hawshiina iska wata, waa mahadsantiin, kusii socda inaade.
Jay baan doonaya inaan su-aal weydiiyo ada raalliya. Jay owen, 1991 iyo up to now 2026, 25 aynu ku jirno, 26 sii gelano, dadkeenu sidaasun bay u hadlayeen. Xukuumad walba waa laga cabanayey, been iyo run wixii la sheegaba, ama run ha ahaato ama been ha ahaato. Dalkuna wuxuu leeyahay hay'ado kala duwan. Weli mayna arag hay'ad soo hor fadhiisato oo dee la xisaabtamaysa. Anuu intii dalkaan joogay ma arag. Waa up to 91 iyo up to 2025 dadku saasay u cabanayeen. Marka ma dadkaa qaldan mise xukuumaddaa qaldan? Su-aasheeda koowaad waa su-aasha. Su-aasha labaada ku weydiinaya waxa weeyaan, qof wax xaqiiqa hayo halkay noo saari karaa ma jiro. Xitaa haddii xukuumadii horreeye laga warramo, tan haddii laga warramo, qof walba manaawaal buu noo keenayaa. Laakiin qof intuu soo fadhiistay noo odhanaya, tusaale ahaan imika waxbaa la soo eedeeyey, kaba soo qaad xukuumadda waxbaa lagu eedeeyey, waa sax, xukuumadda waa la eedayn karaa, waa la soo dacweyn karaa, qaladkay gashayna dee mucaarad baynu leenahay. Qof shacabo maqaaxi iska fadhiyo sidan oo kale TikTok iska dhegaysanaya ayaa intuu halkaa inuugu soo fulo wuxuu noo odhanaya waxa iyo waxa iyo waxaasaa jira. Haddaynu ku nidhaahno xaqiiqkeen, oo marka wax kaa soo xaqiiqda haysaa, ama qofkii kugu yidhi, ama meesha ay ka dhacday, ama goobta ay ka wixii waynu helnaa. Qarankiina waxaynu iska wada dhiganaa muwaadiniin oo qaranka waynu wada jecel lahay. Sidee ayaa lagu aamini karaa qofka intuu halka social media inuugu yimaado wixii noo sheegaya oo wixiina xaqiiq aan inooga sheegayna wuxuu soo maqlay ay tahay oo caddayntii aanu isagu haynin, wax qof soo qoray buu qof kasta soo jiidanaya? Marka waxa laga yaabaa haddaan mawduuc aad ka hadlaysaan soo qaaton meel kale la taga, haa, waxaana waa copy and paste weeyaan. Sidee ayaynu isu waafajin karnaa xaqiiqda dhacaysa inaynu ogaano, qarankeenana uu noqon karaa mid guulaysta? Ila qof kasta waa kan muwaadinka iska dhigaya. Waan ka baxay anugu.
Horta in adeer information age baa lagu jiraa. Haddii aad warka doontid, warka kuma seegayo. Marka warka lagu sheegana iskuma lihin warka iska qaado, waa inaad xaqiijisaa, verified aad ku samaysaa, aad hubsataa. Laakiin Muxuu ahaa Emaregow, ma waxbaa kaa qarsoon maanta markaad waddankii la hadashid? Xitaa xorriyatul qowlkii Somaliland dadkeeda u haysteen yaa la baabi'iyey oo la dumiyey, oo qof maanta hadli karaa car juuqdha bay maraysaa. Dee waxaaba u dambeeyeyba Cabdilaahi Xuseen oo MMTV waraysiga siiyey, maantana jeelka ku jiro. Markaad arrinkaa aad maqashid, Xuseen Jiib, mujaahidkii waddankan xorriyadda la haysta keenay, yaa jeelka maanta ku jiro. Haddii dee waxaasoo dhan aadan rumaysan, dee waddankii dadka la hadal oo weydii, markaa dadkaa kuu xaqiijinaya. Marka in adeer, xaqiiqdu waxay tahay Somaliland caqabadda ugu weyn iyo dadka la haray waa siyaasiga. Xisbigu doonaha ku jiro, noocuu doonaba ha ahaado, wayna kala daran yihiin, wayna kala daraayeen, waayo waddankani lama dhisin. Waa sida aniga fikraddayda aan qabo. Waayo waddankan haddii loo dhisi lahaa, hay'adihiisa, institutionkiisa la dhisi lahaa, maanta halkan kamaynu hadalneen. Wuxuu ahaan lahaa waddan shaqeeya oo functioning ah oo sharcigu uu shaqaynaya. Waxaad ogtahay Burciya, Hargeysa iyo Booramiya, Berberiya, meel walbaba in dhulkaaga lagugu qabsanayo oo maxkamadda markaad tegtidna maxkamadda laaluush la siinayo. Waad ogtahay, ma dafiri kartid. Marka waddankani wuxuu u baahan yahay in hoosta laga soo dhiso. Aqalka hoosta laga dhisaa, dusha lagama dhiso. Marka Somaliland waxay u baahan tahay sistamka dowladeed in la dhiso. Kuwa soo socdana kuu dhisi maayaan, mid dambana kuu dhisi maayo, ilaa waddankan sistamkiisa la dhiso oo isla xisaabtan uu yimaado. Maalinka isla xisaabtan uu yimaado ood aragta siyaasi maxkamad la saarayo, maalinkaasi Somaliland hirgashay. Inta ka horreysa ma hirgeliso. Ta kale, dadku khalad waynu leenahay, sababtoo ah dee waddan yaroo horta curdinaynu noo 30 iyo 40 sanaba aan gaarin, laakiin dadka waxay ahayd in wax la baro. Waayo demokrasigu maaha inaad ku codaysid gobol iyo reer, inaad ku codaysid maaha, waa inaad ku codaysid. Demokrasigeennu waa qabaa'il rijaal, in laga saaray ahayd qabyaaladda. Yaa wax qaban kara, yaa u qalma shaqada. Maaha in lagu keeno qofka yaa taqaan, waa in lagu keenaa maxaa taqaan. Laakiin taana weli heerkaa maynu gaarin. Marka dadkuna way khaldan yihiin, waayo siday wax kusoo doortaan baa khalada. Waxaad aragtaa dadka in basas lagu gurayo oo la kaxaynayo, laleeyahay vote gareeya. Waxay u vote gareynayaan ma garanayaan. Marka dhibaatada adduunka waynu la qabnaa, hogaamin xumada, laakiin innaga muwaadin kasta waajibka saaran waxay tahay in waddankan hoosta laga soo dhiso, sistamkana la hagaajiyo. Marka markuu siyaasi khalada uu soo galo, sida dowladda maanta joogtoo kale, sistamkii baa la xisaabtamayo. Laakiin ma hayna maanta sistamkii. Baarlamaankii mee? Caddaynta kalen kuu haya waxay tahay, meeday baarlamaankii? Meeye? Waa sharci dejinta. Meeday maxkamaddii? Meeday guurtadii? Marka in adeer dee layskama indhatiri karo, wixii waaqic wayna hor yaallaan. Waa kan adiga maanta haddaad doof tiraa, e visa lagu weydiinaya. Waa tan dibadda haddaad joogto, e visa baa ku hortaagan. Ma caddayn kalaad markaa u baahan tahay? Uma baahnid. Markaa waad mahadsantihiin, soo dhowaada, ku socda.
Inaadeer, waan idin salaamay, xoogaa baan idin dhegeysanaya. Koleyba qofo meeshuu doonuu ka tuuray, laakiin jeyo aad baan ku salaamayaa, iyo Fogaan Arag iyo gidi inta ku jirta iyo British gidi waan idin salaamayaa. Waxaan laga hadlayaa uma baahnaan laakiin inaad mataqaana tidhaahdid waxa weeyaan true ma yahay oo xaggaad kasoo xigatay. Waxaa loo baahan yahay dadku marka ay wax ka hadlaan, weliba dadka wadaniyiinta Somalilanderka ahi, marka ay wax ka hadlaan ay wixii laka equal mataqaana waxweeyaan idea ay uga haystaan, inay waxa weeyaan dowlad ku sheegta intay soo fadhiisato tidhaahdo proof keento inaanay waxani jirin. Laakiin in la yidhaahdo iska hadla waa ina yigiro oo qof kastaaba uu yidhaahdo waa liyahe habarba iska hawle, iska hawle helada inoo tuma, oo aan dadka laga hoos qaadin. Anigu waxaan arkaa wadankan in lagu soo heshiiyey la burburiyo, absolutely in lagu soo heshiiyey. Taas ayaan mataqaana waxa weeyaan dee cid loo la weydiinaya aanay jirin. Waana wixii aynu markii horeba ka dagaalameynaynu ee aynu ka hadlaynay. Wax kale may ahayn, maaha nin nacayb iyo qabiil nacayb iyo dadka xanuunsanaya waxaa loogu sheekeeya. Waxani waxay ahayd dadkani waxay arkayeen ummadan soo socotaa inaanay Somaliland qalbigooda ku jirinba, oo qofku leeyahay maxaan cunaa, maxaan cabaa, maxaan helaa, Xaggan magac ka samaysta. Waxa weeyaan qofku waa me, myself iyo I, keligii buu ka sheekeynaya. Maxaa sameeya iminka iyaga kala boobaya? Inaga inama arkaanba, wadanka ma arkaan. Cirana waxa weeyaan de adiga arko, maqas yar baa loo dhiibo, isaga diyaaradaha loo bukin garaya. Intaa uu ku jiro hawadana wadanka xagga kalea laga sii kala rogaa. Wax uu cid uu la xisaabtamayo iyo cid uu soo fadhiisanayo, cid maxkamad loogu yeer lama arag. Wax allaaliya hay-adihii Somaliland ee laislahaa waxbay qabanayaana lama arko. Golihii baarlamaankan la arkin. Inamadii yaree feertami jiray, fiqfiqda hayay, meeye? Meeye inamadii yaree dhuusadoodu foox ahayd? Meeye ee bakbak lahaa ee qabiilka ku hanjabayay? Meeye? Xagee ka baxeen? Wadankii waa la haystaa, e visa lagu soo rogay. Somalilandarkii adduunka kala joogay waa la diiday. Waa adiga arkaa ilaa iyo ninkii hawada isagu inaga dhiibayba ayaa hawada laga soo celiyey. Xaggey ku nool yihiin? Waayo qof kasta ama isagu ha iibiya ama ha doonee, waxa weeyaan waa nin Somalilander oo xaq waxa lagu leeyahay dowladdan inay dagaalanto. Dowladdu markay soo socotay dadka way lahaayeen waa nasaara nafuushiya, reer hebel baa naloo ku diidan yahay, bak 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 bak, waa inagii maqlaynay. Laakiin iminka dadkii reer hebel meeye? Dadkii buuraha fulayay, hubka guranayay meeye? Dadkii dabada kasoo dhirbaaxayay ee Dhulbahante meeye? Marka waxa weeyaan inagu waxaynu nahay uun inayn mataqaanaa in la iska soo hor keeno qof casrul jaahil taagan oo qabiil aaminsan oo qalbadu jaban tahay iyo dadkii wadaniyiinta ahaa Somaliland dagaalamayay. Waan aniga qabiil waxima siiyo, weligayna qabiil waxma siin, waxaan aabahay hooyada ahayn. Laakiin waxaan anigu ka dagaalamayaa dadka masaakiinta. Umana baahni Somaliland, shaqo ugama baahni, I don't need it. Uma baahni Somaliland xitaa inaan haddaan israahdo xitaa travel inaan tago uma baahni, waayo Somaliland wadankayga ha ahaato, laakiin waxaan haystaa baasaboran olofodawal intaan shaqaystay aan ku tegi karayo oon holiday gu bixi karayo. Laakiin dad baa la caburinayaa, dadkii ka dagaalamay ee shalayto waxa weeyaan ayda galay ee qaxay ee dhibaatooday ee dhintay ee kaneeca dishay ee dhibaato oo dhan ayaa maanta la doonaya haddana in mar labaad la qaxiyo oo qabiil madaxa la isugu geliyo. Waayo nin laba baasaboorlaa oo marna halkan kugu xukuma Somaliland, marna kaa dhoofa oo caruurtiisa u maxaafsanayo, doonaya inuu caruurtiisu inay ku qabsato markuu joogana, marka kalena isagu lacag kaa samaynaya, ayaa qabiil lagu raacaya. War qabiil wax la yidhahdaa ma jiro. There is no qabiil. Markay adduunku qabiil ka ilbaxeen ayay wax qabsadeen, waayo waxa kula xisaabtamaya nin kasta oo wadaniya. Waxa soo haray ragga la leeyahay waxa weeyaan waa kuwan mataqaana waxa weeyaan reportyada iyo sameeya iyo newspaperka iyo waxaan Somaliland ee mataqaana ku jira social media ku jira waxay noo soo qorqoraa adduunka. Dadkaasi waxa weeyaan newspaperada qoraa waa dadka u shaqeeya wadanka. Qabiil daas way qabiil ka fogaadeen, way u shaqeeyaan. Waa lasoo basaasayaa adduunka kale, waxbay qorayaan. Wax dadku ku kaco oo ku dhibaatoodo lama qorayo, waa la akhriyaya, dib baa looga akhriyaya. Maanta waxaa laleeyahay ninkii hadla hala geeyo jeelka, ha lagu ururiyo. Jeelkiina wuxuu noqdayba lacag baa lagu siinaya iyo waa lagu xidhaya, lacag baa lagu siinaya, waa lagaa soo daynaya. Wuxuu noqdayba meel in and out, guriyada albaabada rag goonihi haystaan oo la furayo, lasoo la xidhayo. Anigu waxaan leeyahay Somaliland maanta anigu dee ma arko wax allaale iyo wax xitaa looga hadlo. Iminka xaggee laga hadlaa? Ma hawada laga hadlaa? Ma badaha maanta laleeyahay maraakiibta iyo konteynerada lacag lagu xukumayaabaa laga hadlaa? Ma waxa laga hadlaa waxa weeyaan ictiraafkeenu sugaynaa laga hadlaa? Ma waxa laga hadlaa sixir bararka meesha ka jiraa laga hadlaa? Ma waxa laga hadlaa dadka inagu dhex noole waxa weeyaan blood suckerska ah ee waxa weeyaan Somaliland dadkii cunaqabataynta ku haya ee aanad soo dejin karin, waxba samayn karin haddaanu isagu kugu soo balaagarayn ayaa laga hadlaa? Bal ii sheego, maxaa laga hadlaa? Dadkii way yaabsan yihiin, dadkii qudura usoo korodhay. Waxaanaynu arkaynaa way taabanayaan. Maalin baa inta laysu soo baxay goocyo cadcad baa lasoo huwanaya. Wargoryo cadcadi ma jiraan, wallaahi bilaahi. Waxa weeyaan wadankii go-iyo dhiiglaa la huwan yahay. Dad baa dadkoodii ka maqan yihiin oo dabeetana inta halkan lasoo fadhiisto nin aan waxba u ahaynin uu ka hadlayaa maalin oo dhan, ha la hayo, ha la soo daayo, hala halkan hala sameeyo. Waxa weeyaan raggii inoo soo dhimanaya weeyaan. Ninbaa intuu soo fadhiistay wuxuu ku leeyahay lacagta waxaa loo kordhinaya kuwa jiidda jooga, maaha kuwa dhaawaca. Oo ka jiidda jooga ma ka dhaawac meel shalayta jiidda kuu joogin.
Oo aanu ku ilaalina adiga iyo eyga tahay iyo naagtaad meesha ku haystay carruurtaada, maanu adigu ku ilaalinayn? Yuu u dhintayo loo dhaawacay. War waxani wadan maahee, nijaasta xabad la dhaca mee raggii SNM ka soo hadhay? War raggii xoogga hameeya. Wallaahi iyo bilaahi, tani wadan maaha, waayo mooraad aamustood xishooto waa moor lagugu soconaya. Afrikaanku ma yaqaano waa lagaa xishoonayaa, wuxuu yaqaanaa waa lagaa baqayaa. Dabeetana haddii aad aamusto waad baqday. Wallaahi niman shantaadu ka reebin baa sharci kaama reebo. War dadka halkan maanta waxaan samaynaya wax alla waxay kuu soo wadaan, wallaahi ma.